Jacaylkayga waxay ma ka qabtaa?
Ma hadda ma jacaylka soo ridha mashquul aan ahay.
Waxaan ugu xiisayaa, wallaahi, haddii runta laga hadlo dee, daacaddii marka laga hadlo, waa qof qalbi wanaagsan. Kow markaa meeshaan imaadayne.
Iqra.
Waa taas dee. Ani marka sidaan oo sii baxayaa ooyaa malaarta meelaha.
Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda khaaliga meel kastoo adduunka aad joogtaan. Ani mari haddii YouTube usoo laabta, buuqan usoo laabtay.
Si fiican baa usoo cashaysay, waa xaqayladan.
Aba energy ma iga dhameynay. Okay, by the way guys, isku soo noqosho wanaagsan oo xiise leh. Maalmahan waxaa isku dayadayooyaa inaan reer waqooyi ka hadla, laakiin iyaatayga tahay way igu adag tahay, been ma sheegay. By the way, Reer Mudug iyo reer waqooyi hal maaha, isku mid waa dii.
Reer waqooyi mid ku hadal. Ma jidho waay kuwan.
Reer Mudug qaada.
Okay, Mudug haddaan qaato maxay ii ballan qaadayaan?
Ya.
Mudug haddaan qaato maxay ii ballan qaadayaan?
Wallaahi waxay ku ballan qaadayaan in maxaa la dhahaana?
Alla anigay weydi kan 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 kan.
Siye.
Haye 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 haye.
Okay, maxay ii ballan qaadayaan? Gidi microphone.
Waxa Xabad lagaa geliyaa lagu ballan.
Tusi. Billahi min ashaytaan الرجيم. Anaga bilaay marba ma gooyaa, bilaay bilaay tabarteena ma aha.
Anaday Anigana waxaan ku ballan qaadanaa inaan ku siiyo shaqaa la aragoo lama khal.
Ay, adina maxaa noo ballan qaaday?
Alla waraarka, alla been badan aniga haye dhaqso.
Shaqadaas maxay igu weydiisay shaqada?
Maxay tahay?
Shaqada ah ragga inaa afar loo banaynba. Ay soo dejinayna anakana.
Ina afar loo banayn ma shaqa.
Ma way ogashe.
Hadda reer xamarkii iska joogo.
Saasaa kaa rabo. Thank you.
Laakiin fiiriya, day day day. Ana waa nii dhaamaatay.
Eh, la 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 la.
Calankayga ii soo dhiib.
Mudug iyo Landirka.
Calanka anaa iskale.
Sharaf wallahi.
Adaa iskale.
Anaa Puntland tagsiiyey.
Waa kaaga abaal haaya.
Haye.
Waa kaaga abaal haaya.
Haye.
Dadka qaar camal ma ii.
Markaas kale xaabadda waa
Eeg, dadka ka dhex muuqa marka lagu leeyahay.
Haye.
Dadka ka dhex muuqa, maasha Allah, tabaarak Allah.
Yaa ka dhex muuqda?
Waxaan calan u dhaafay.
Guys, hadda saddexda calan midkee qurux badan commentiga hoos kusoo qora, anaa isku balaminaya.
Hadal yuu kaa tagin hadal isilaali isilaali.
Okay, hadda fiiri. Serious, hadda saddexdan labadan calan midkee qurxan? Kan iska dhaaf, kan iska dhaaf. Labadan calan midkee qurxan?
Puntland.
Nin kasta meeshiisa u qurxoon.
Puntland.
Haye,
Laakiin dalalku ha jiraan, dalalku ha jiraan, dalalku ha jiraan.
Siday bulshadeedu tahay aniga iga qaadan ya tusaale anaa ku
Malandarka oo kale. It's not easy.
Kan adiga.
Okay guys, barnaamij waxaa inoo hayaa maanta horta Iqra barnaamijay qorsheynaysaa.
Haya.
Barnaamijkaas dhammaanteena waa ka warhaynaa, waana sii qorsheynana muuqaalkan inaan hadda soo gelinayn iyo inaan mar kale soo gelinaynaba. Si walba aad horta Iqra walaasheena safar waaye. Hadda wax yar ka hor walaa miskiinta way oonaysay, aadan uga xunnahay. Farxadda iyo baashaalka faraha badan oo maanta dhan aan wada qaadanayni ay ka calool xumaatay maadaama safar ay tahay.
Way iga weysiiyeen.
Si walba ahaato, labadoodaa rabaa inaan su'aalo weydiiyo maadaama far iyo faraanta ay isku yihiin, Iqra iyo Nafisa. Far iyo faraanta ma fahanteen?
Aniga iga daa qura weydii su'aalaha.
Anaa lagu weydiinaynayaa.
Aniga waa qalbi jilcanahay.
Maasha Allah, naya ka soco.
Nin horta guys, labadan hadda saan ag fadhiyaan, labadan saan ay isku ag fadhiyaan, inay kala tagaan ani isheedaa ka soo baxay.
Haye.
Haye.
I know.
Fuusto.
I know.
Haye, sababta sheeg.
I know. Okay, waa ka xun tahay.
Sababta sheeg.
Waa naga xuntahay.
Ma ka xun. Guys, mar walba waxay dhaan laangaabaata.
Bilaabay.
Kole anigu weligay horta weligay bilaadan kuma dhihin laangaab baa tahay.
Jiibku dhahay. Walaa,
Midda waa ka fiican aniga.
Wallaahi billahi tala inaysan weligeed idhihin markay adiga kaa baratay igu dhahday.
Waa kaas.
Maasha Allah, ayaa isku heliyeen.
Isheedaan iga soo baxday, isheeda labadiina be.
Iskan daran basuud.
Hee, inay kala tagtiin dee.
Jiroolaha igu noqonade.
Labadan ma jeedaan.
Haye.
Far iyo faraanti aniga iyada ma isku ah, labadan isku ah far iyo faraanti. Isjecel yihiin weliba.
Bas.
Horle ma gaxanaaqay.
Bas serious saa laga hadlaa.
Horle ma
Ma kala maarano kulligeena bas waaye.
Okay, kulligeena ma kala maarana soomaa. Nafisa, maadaama adiga aad joogaysid, adaa kuugu horumarinaya su-aasha.
Haye.
Iqra, saddex shay aa kusoo xasuusan leed iyo waxa ka badan ba haddaa noo sheegaysid oo Iqra aa kusoo xasuusan leed noo sheeg, saddex iyo wixii ka badan ba.
Anaa kormaraaya.
Ah, maadaama aad joogaysid.
Okay. Qalbina u hadlaa walaahi.
Okay, si qalbiyan u hadal marka.
Horta waxaa ogahay badanaa ani xanuunkii dadka mala wadaago, laakiin waxaa ogahay inaan saa'id ugu xiisaayay Iqra markay soo wacaysay dhahayso, "Nafisa, maanta maynaan baxaynin, maabaadan soo bixine." Koolkaas waxaa ogahay inaan waayayo mar dambe aysanay odhanin ayadoo soo laabata maahaane. Taas wallaahi aad baa ugu xiisaa horta.
Ay hey.
Koo waaye beentii ugu horreysay oo runtii ugu horreysay aan maqlo. Koo.
Wallaahi bilaahi waa serious.
Horta.
Waan ka fikirayay.
Anaa haddaa mar YouTube soo laabto Foodii waa badanay.
Dhegeyso. I dhegeyso.
Guys, Nafisa iyo Iqra wax ka been badan in my life mala kulmin.
Qofka
Kow Nafisa ee laba Iqra.
Dhegeysa halka been waaye.
De ma nolosha been laga sheegaa kan?
Been waaye halkaa. Iyadaa badanaa i wacdaa because aniga badanaa ma soo baxo, caajis leeyahay.
Waa kugu ogaay taas.
Yes, iyadaa badanaa i wacdaa, "Iqra, soo bax, soo bax," iyadaa i dhahdaa. Aniga taa ugu xiisooyo, anaa taa ugu xiisooyo.
Taasaan kugu xiiseeyay.
Haa, laakiin way dhahdaa, soo maaha?
Dhahdaa iyo labadiina bisku mid.
Anaan kaaga badnaada, laakiin way dhahdaa.
Iyadaa iiga badan.
Okay, lambar 1 taa waaye.
Tan labaad.
Alla taayaa ii sameynaya iqraadaa baxday.
Tee waay?
Tee waa taa? Noo sheegtay.
Tee waay? Aniga xataa inaa ogaadaa rabaaye.
Haye, waa hayaad xilka sii saaraysaa, waa mid weyn tan.
Haye.
Noo sheegay.
Xil sii saar, anaa ku dhahay.
Noo sheeg.
Bisinka, bisinka. Maxaa waa xilka?
Diyaar ma tihiin?
Xilka hoos ka sii inaa la ciyaaroosin.
May, hoos ka sii maaha, hoos ka sii maahan. Eeg, Iqra waxay jeceshahay McDonaldka, laakiin aniga ma jecli.
Diiwaan badanaa.
Balse laakiin markasta waxay ku dhahdaa, "Soo bax, waxaa jeceshaha ku siinaa." Waxaan rabaa markaa soo baxo qofka is naa muuqaal baa duubanayna waxay oo say u qaadataad ma dabaal baa tahay.
Naa waa ku halkas yaala.
Guys, no cut waa xariifna kaamirada.
Waaba markaan kaa bixin lahaa laandarkii.
No cut waaye. Batriyadu waa dhammaawsa, waa igu dameeyay.
Okay, waayahay, okay, waayahay. Waxaan rabaa baska Iqra qof ii buuxiya oo dhahay waxay rabtid galo.
Dhaga hadalka free waaye, ku soco.
Adiga waaye.
Waa kaas, Iqra xilka u saar haddaba.
Isaga waaye, xilka adaa ku saaraya aniga.
Waa yaabe wallaahi.
Meesha aan leeb maas.
Hadda McDonald's le ay geynaysiin le marinaysiin saacaan laga bilaabay.
Saddexaad waxaa waaye inaa u xiisaa, okay.
Okay, tan saddexaad oo Iqra ugu xiisaysa.
Dhibkayga iska dheh inaan ku dhibo dee, wax kale ma ahani.
Okay, tan saddexaad anaa isku daya inay ku cayso.
Ma Ayada.
Dee dhibkayga dee.
Caysiin dee,
Dee cayla maanta dhan heshiis ma nihin aniga.
Taas ani dunida u jecayda ani way bay igu baxdaa.
Aniga iyada heshiis ma nihin.
Taada saa'id waaye, taasaa u xiisayaa weliba saa'id.
Haddaa isku imaano heshiis ma nihin.
Haye.
Saddexdaas le waaye.
Okay, Iqra, saddexda shay ay sheegtay ma ku qanacday?
Yaa.
Wallahi Okay, halka minta aa ku qanacday ma jiraa ma saddexda ba ku qanacday?
Anaa sheeg sheegaybe. Saddexdaba waa ku qancay.
Safraa tahay Iqra, ciyaar ciyaar maahan.
Yes.
Okay, Iqra, saddex shay aa Nafis ugu xiisi leed oo ka duwan waxay hadda sheegtay.
Oo ka duwan.
Oo ka duwan waxay hadda ayada sheegtay, afkeeda ay ka dhawaajisay.
Jacaylkayga waxay ma ka qabtaa?
Ah, ma hadda ma jacaylka soo ridha, mashquul aan ahay. Yaa.
Astaqfirullah.
Okay.
Okay,
Tan koowaad.
Tan koowaad waxaan ugu xiisayaa inaad soo wacdo.
May, taas ayadaa sheegtay.
Anoo xanuunsan.
Taas ayadaa sheegtay, kol dhan ayadaa sheegtay, wax kala sheegay.
Kol dhan ayadaa sheegtay.
Ah, maadaama far iyo faraanta ay isku tihiin, aniga inta wax lagu fadhiyaa inaa faar soo bixiyo.
Walaalo inta hadda ay sheegtaa isku mid kana moogta.
Ma macquul ma noqon karta, ilaan qofka markii far iyo faraanta isku tihiin waxaa dhigi kartaa naxariisteeda qofkaan ugu xiisaa, qosolkeeda ugu xiisaa.
War waxaas maalinta horaa soo sheegay dee.
Maba ku maqlin be, intee ka sheegtay?
Meel kalaa ka sheegnay.
Meel kalaa ka sheegtay, inta maa ka sheegtay, intaa la rabaa.
Haye.
May, waxaa sheegaysaa.
Okay, okay, waxaan ugu xiisayaa wallaahi haddii runta laga hadlo dee, daacaddii marka laga hadlo, waa qof qalbi wanaagsan. Kow markaa meeshaan imaadayne, wallaahi iyada isoo raadisay number one.
Okay.
Yeah.
Qofkii ugu horreysay aragtida.
Ilaa haddana way haysaa, ilaa haddana gacanta igu haysaa, gacanta.
Ya.
Gacanta igu haysaa.
Gacanta.
Haa.
Qaabkii aan ku arkaaba ada leefa lahaabe haddii muuqaal laga duubi lahaa kasay noqon lahayd.
Haye, tan labaadna.
Wallaahi, Kan ilaa way igu farxday. Anigana waa ku farxay.
Haye, tan labaad. Tan koowaad waa maqal, gacana maqlaye, lugaa soo socotay ku
Okay, tan labaadna waxaan ugu xiisayaa naxariisteeda.
Haye.
Sharaf.
Haye.
Hey.
Dadkan habsiiyey. Wiil iyo gawraci iyo soo baxay uu qaata gaaysaa. Wiilasha hab way sii karaan. Yaa hoos ka siida iga dhaaf Iqra. Horta guys, Iqra sirteeda wallahi waa soo qarxinaa, wallahi bilaahi. Ku soco tan saddexaad.
Dhegeyso.
Haye.
Waxa uu ku xiisayaa qalbi wanaageeda saa'idka iyo faraha badan. Yaa inay dhahdo Iqro soo wacdo, soo wicita waa ku dari karaa dee mar walbo, because saa'id ay igu badan tahay markay soo wacdo dee. "Iqro, maanta waxaasaa jirtee, soo bax. Iqro, saa maxaa cuntay? Iqro," waxay leedahay, "gaaska ka waran, xanuunkii ka waran?"
Gaaska saa uga wareysa.
Saa'ida gaaska iga wareysataa inaa gaas qaba ogtahe.
Kanba wuu qaba, laakiin Iqra kaa daran. Saa'id waaye.
Guys, ani wax iga naxma ba arkin bilaa hadda.
Aniga kuu sheegay adigana.
Haye.
Aniga waxaa Iqro Isleeyahay tahay Iqra dinka la soo baxa kaala horta waxa kugu xiisaa ma ku sheegaa? Kaala fiido waa kaa duubayaa iyo sawir baan kaa qaadayaa. Number one saaid, number one halkaas waaye.
Maxaa wallahi bisinga bisinga bisinga. Haye. Haye. Ya.
Number one intaa ma ku dhehee?
Ah, alo bay kaamirada le dirdirina. Haye.
Midda labaad inaa maanta dhan ismaagmaagayna le.
Ismaagmaageen.
Ah,
oo dagaalkaaga isbadan yahay.
Ayaan alla baaya Iqra one second meesha joogto waa la dareemaa buuq qaylina markuu baxo hal mar isam dhehe meesha.
Haa, maanta dhan waa la dagaalaya.
Guys, horta taasaa beeneen Iqra. Ana horta inay baxdo waa ka xunnaa ma dheheno, waana ku faraxsannahay ma dheheno, dhaxanka taagannahay maadaama qof aa isla soo ceysteen oo waqti aa isla qaadateen. So hadda Iqra inay Malaysia imaado wala zoom oo kusoo dhacaysna noo kadaaba ku dhaha muuqaalka waa yaryahay be noo kad.
Noo kaad ma jiro.
Ah.
Khaladka xataa.
Khaladka xitaa.
Waa idin garanaya, waa soo dhigay.
Saas leeb waaye be automatiga uu soo dhigay.
Maxaa waa nolosha usii rafaadinaysid wax yar ina xariiso.
Ma maadaama weli kuu dhimay, rafaad badan baa kuu dhiman.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, anaa wadkiis ku doonta.
Iqra, hal su'aal ku weydiinaa walaasti.
Haye.
Adigoo og dad ku jecel, asxaab ku jecel iyo walaalo ku jecel iyo saaxiibo ku jecel, maadaama aa ku dhex jirtid, maxaa kugu kalifay inaa baxday, walaal?
Waa su'aal aad muhiim u ah.
Yes.
Bal waad iga hormartay, jawaab kululkeen.
Sababta ma idiin sheegaa? Sabab la'aan baa jirto, sababtoo ah my familygayga u xiisay, siiba hooyaday macaan, walaaladay.
Okay, hadda aan ayuutaa ku jiraa.
Saa darteeda u baxooya aniga.
Fiiri, ayuutaa ku jiraa. Ayuuta.
Maalinka ani
Mideeda kale Ameerika inoo socda ay jirteen, meesha Soomaaliya waa ayadee.
Waa ogahay, waa fogaanaysa soomaa.
Maraykan.
Yes, anaga naga fogaanaysa soomaa.
Okay.
Maadaama fogaanaysa awgiisa.
Idinka xataa waa soo baxaysiin saa dhahdeen.
Horta aniga qofka labaad ku xigaa ahay Iqra markay baxday kadib.
Anaa ah weligaaba waxba hays khadamin.
Qofta hal bilaan kaa dambeynaya, hal bilaan kaa dambeynaya bay dhahdaa, hal bil keliya.
Adiga maxaa isku khalajisaa? May qoftaa ma bixisa.
Hargeysaan iskugu imanaya.
Baasaboorka baa laga xaday be.
Kan wax kasta
Wallahi Baasboor la'aan miyaa?
Baasaboorka baa laga xaday.
Iimaan, wallahi baasaboorkayga adaa xaday horta.
Guys, Nafisa baasaboor la'aan ee Malaysia.
Baasaboor haddii la iska xadayo guriga maba idin keenaye.
May, ayadaa laga xaday ayadoo waddada socoto, boorso wadato. Maxaa u qarqarnay shaagdee? Ayadoo boorso wadato mootooyinkaa gadafay.
Adaa xadaa ku dhaha, waa adiga waa damay kaamira.
Maxaa ani mooto maa wataa? Mootada ba hadda.
Wallahi boorsadeeda ku jirta isagaa xaseeya oo maleynaa.
Ma ku jirto, fiiri hadda. Maba ku jirto baasaboorka, maba ku jiro be.
Dadii Gurigiisa baar.
Gurigey maxaa laga baaraa?
Qolkiisa sigalka ma
Baasaboorka bisinka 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 cayab cayagan oo farsamaysan xitaa. By the way guys, Iqra iyo Nafisa waxay iskugu xiisi doonaan intay ka wada sheegeen. So anigana maadaama YouTube-ka aad joojinayo guys, waxyaabaha ay igu soo xiisi doontiin commentiga hoos kusoo qora.
Waan ku baryaa, ha oynin Iqra.
Iqra.
Waa taas dee. Ani marka saan oo sii baxayaa ooyaa madaarka meelaha.
Maantaas ma raacina ma?
Maalinkaas uu jibiyaa inaan raacan.
Iqra bye, sorry. Iqra, Iqra, Iqra. Wallahi daadin guys, isku billah saanay wala saydo gaari iska dhex fadhiisa anaga dhan waa wada muuqaal ma duwanaysa furla meeshaan aan soo soconay. Soo marka hal mar leeyahay waxaan islaan maxaa qaldan. By the way Iqra, we are sorry, waa naga tagoosaa, waa ognahay, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, waa arrin aad iyo aad loogu naxo. Qof markuu safar yahay guys waa dareemi kartiin. Marka insha Allah iidan Ilaahay ha u fududay safarkeeda, anaga waa u duceynaynaa, mee kama murgeeno, waa ognahay xanuunaan dareemaynaa qalbiyan, laakiin inuu Ilaahay u fududay aan rajeyn doonaa wallah. Iqra, Iqra, insha Allah anagaa imaan doono, okay?